Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeena iyo Abrona Show. Aad baad ii salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Aad baa ugu mahad celinaynaa dhammaan daawadayaasha subscriptionka sameeyey, daawadayaasha barnaamijyadeena sii share gareeyey, dhammaan kuwa commentiga noo soo qoro, kuwa talada noo soo qoro, dhammaan aad baan u salaameynaa. Maanta waxaan dul istaagaynaa warbixin ku saabsan macdanta gobolka oo si ba-an loo boobayo, aysan ka warheynina shacabka reer Awdal. Suxufi Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casar wanaagsan. Sida caadada ah, dhammaan daawadayaasha iyada qadarinta lena waan salaamaynaa, waan dhawahay.
Waxaanu maqalnaa mar walba macdanta Soomaaliya waxaa laga helaa gobolka Awdal, gobolka Awdal oo looga soo saaray macdan aada u fara badan. Saaad ogtihiin, aad baa loo gurtaa macdanta gobolka Awdal si sharci darra ah. Dadka gobolka ku noolna arrintaas war uma hayaan, inta war u haysana waxba kama qabtaan. Maxaa keenay in gobolka Awdal gooni u noqoto oo gobolada kale Somaliland marka la eego, magaalooyin kale iyo gobolada kale kulli isku khayraadka bay leeyihiin, waxba lama boobo oo faraha lalama galo? Maxaa keenay ta Awdal in la boobo?
Su-aasha oo horta fudud jawaabteeda, maxaa gobolka Awdal meel nugul oo qof walba inuu wax ka qaato ama uu wax ku sameeyo maxaa keenay? Waxaa weeyaan, ko gobolka Awdal waa gobol aanan aysan jirin cid mas-uulka ah. Horta waa ko dadka way la yaabayaan markaan ku yidhahda mas-uul. Mas-uul waxaa la yidhahdaa qofka dadkiisa iyo deegaankiisa ilaashada oo mustaqbalka caruurtiisa iyo deegaanka, hadday caafimaad noqoto iyo waxyaabaha marka macdanta lasoo saara ka dhasha, duufaanada marka ay dhacaan, roobabka waaweyn markay da'aan, aafooyinka dabiiciga markay dhacaan, qofka intaa ka gelgasha oo gobolkiisa ka naxa ayaa horta mas-uul la yihahdaa. Laakiin mas-uulna ma yihahdo nin wasiir ama xildhibaan ah oo meel iska fadhiyo oo aanan warba u hayn gobolkiisa, mas-uul lama yihahdo. Midda koowaad horta waa taa, waa gobol aysan jirin cid dhexda u xirata oo ilaalisa xeeb ilaa badda ilaa iyo beriga ilaa iyo macdan ilaa iyo buur ilaa iyo ogo, sidii doonaa laga yeelaa. Waa gobolka keliya ee loo adeegsado dadkiisa. Gobolada kale bariga markaad eegto, tusaale ahaan Togdheer macdan baa ku jirto, saliid baa ku jirta. Gobolka Sool sidoo kale, Sanaag sidoo kale, cid u dhawaanaysa iyo kambaniya Shiineesa la geeyey iyo Faransiis iyo Maraykan baa la geeyey, wagaa maqli maysid. Laakiin Awdal waxay noqotay timir xabaal taal, timirta xabaasha taal ninkii doonaas ka goosto. Taasi horta waa mid. Ta kale waxa weeyaan baraarug la-aanta bulshada Awdal dhibaatada lagu hayo. Baraarug baan jirin. Baraaruguna wuxuu ka yimaadaa dhowr arrimood. Ko, ilaha warbaahinta, warbaahintoo dadka laga wacyigeliyo oo loo sheego waxa dhacay waa mid. Labo, in bulshadu ay yihiin bulsho kala warqabta. Ninka Saylac joogo iyo ninka Gebile iyo Wajaale iyo Lughayo joogo warba isuma hayaan. Somaad galan haddii la mirayo iyo haddii walaalkii la dilay iyo haddii loo soo dhukusayo, war isuma hayaan, xiriir kama dhexeeyo. Saddex, dadka gobolka u dhashay oo noqday dad ku qanca wax yar oo dufan ah. Hadduu noqdo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiir, xildhibaan ilaa maareeya, waxay noqdeen dad ku qanca wax yar halkii ay ahayd inay balaayiinta gobolkooga ku jirta ee iyaga ka faa'idaystaan. Horta gobolka inuu cid walba u nuglaado taasaa horta keentay. Marka sababaha iyo xilliga gacantoglaanta bilaabatayna waan xujin doonaa insha Allah.
Waa fahmnay. Waxaa jiro dadyo caan ka ah Somaliland oo faraha kula jira macdanta, gurashada macdanta gobolka Awdal. Daawadayaal, anugu waan soo bandhigaynaa cid walba uu yahay, si uu qaato, shirkadu isticmaalayo, magacuu isticmaalayo, sawirkiisa, video, wax walba soo bandhigaynaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhowr qof oo arrimahaas faraha kula jiro, isla markaana maamulka Hargeysa ku jiro, awoodda maamulkan oo u isticmaalayo inuu meesha faraha kula jiro. Bal noo adoo noo soo koobaya.
Waayahay, runtii saad sheegtay, ka saxaafad ahaan innaga waxaa naga go-an horta inaan bulshada guubaabino oo aan wacyigooda sare u qaadno. Labo, bulshada gobolka Awdal u dhalatay iyo kuwa gobolada kale u dhashay ee isxambaarsan ee boobaya dalka inaan sheegnana waa noo muhiim. Sida laga warqabo, xilligii ninkii la oran jiray Silanyo, Allah u naxariisto, xilligiisii waa xilliga ugu badan ee horta gobolka la dhacay. Halkan waxaan ku haynaa dhaato 2 bilyan oo khayraad ah in laga saaray buurta Simoodi. 2-daa bilyan waxaa ka saaray shirkad Chinese ah. Saddex shirkadood bay ahaayeen, laba tii ugu dambeysay ayaa laga war helay, waana tan marka dambe dowladda Soomaaliya inta lagu dacweeyey wasiir Bayle loo maray, dabadeedna sidaa lagu joojiyey. Laakiin laba ka horeysay magaalada meesha la yidhaahdo Berbera si gooni ayaa loogu xiray macdantaasi in meesha laga guro. Dadka inta badan waxaa loo sheegi jiray emerald in laga qodo meesha la yihahdo Simoodi, laakiin saddex macdano kala duwan oo muhiim ayaa laga qodaa.
Macdamahaasi meeshaas laga qodayo waxaa ka mid a macdan yani beryllium la yidhaahdo oo halkii garaam ay qadar lagu qiyaaso lacagteeda $6,172. Waa hal gram times marka laga qaado 10 tan waxay noqon kartaa lacag balaayiin ah. Xilligaas horta la bilaabay, waxaana xoog u bilaabay niman u dhashay beesha Habar Jeclo ayaa bilaabay. Nimankaasina waxaa ka mid ahaa ninka maanta Xirsi loo yaqaano oo ah mashiinka Somalilandta maanta horta wada. Qaabkii markaa lacagtaasi loo qaaday waxay ahayd lacag 2 bilyan ah. Lacagtaasi waxaa gunno laga siiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland, Engineer Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, iyo ninka hadda wakiilka ku-xigeenka u ah, Cali Xaamud Jibriil. Xogta waxay noo sheegayaan min 1 milyan inay ka qaateen cadadka tirada intaa leeg. Xilligii Silaayo uu xilka qabtay wuxuu ahaa nin gaboobay oo xanuuno badan leh, marka maamulkiisi baa laga faa'iidaystay. Xirsi iyo Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdo xilligaasay ka faa'iidaysteen. Waxaa jira Boqor Buur Madow inaanu dhalay oo hadda inta China loo diray tababar lasoo siiyey, af Jines isagoo ku hadlaya xataa ayaan halkaanaan ku haynaa. Sababtu maxay tahay? Waxaa loo soo biyeystay in gobolkan la dhaco, shirkadahana la keeno. Intaa marka kuma eko heerkaasi markay marayso in arrintaasi dhacdo, dabadeedna waxaa la sameeyey markii uu Siilaanyo ninka la yihahdo Muuse Biixi uu yimid, waxaa la saaray dagobyo. Waxaa heshiiyey shirkad Sacad Muuse qolada la yihahdo ee maamusho iyo kuwii hore usii jiray. Waxaa lagu xidhay dalka Jabuuti. Lacagaha meesha lagu mayro ee lagu kala qaato dalka Jabuuti bay ahayd. Sida aad sheegtay, waxaana soo bandhigi doonaa shirkadaha magacdooda, daatada ama xogta dhabta ah, qaabka lacagaha transfer loogu sameeyey, kulli waa soo bandhigi doonaa insha Allah. Halkaasi markay marayso ayay baashi isla bullaashay. Simoodi waad ogtahay waxaa ka dhacay, oo xanuuno badan baa ka dhacay, oo xoolo badan baa ku leeday, qoraallo badan baa laga sameeyey, dad badan oo gobolka u dhasha qoraallo ka sameeyey. Shirkadihii qaar waa la xanibay, qaarna ilaa hadda way socdaan. Marka horta taasi waa taa. Waxaan rabnaa marka inaan taa kusoo xiro. Hadda waxa socda oo ah tan ugu adag ayaa hadda socoto, taana waanu iman doonaa.
Waa tahay. Ka Iro TV ahaan waxaanu isku daynaynaa hay-addeena khayriga ah inaanu sameyno, inaanu qorno ciidan ilaaliya buuraha iyo macdanta gobolka Awdal, anagu gacanteena ku sameyno. Cid walboo danaynaysana gobolka reer Awdal hanala soo xiriirto, hanagala soo xiriirto emailkeena irotv@gmail.com. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan waa Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Waxaad kaloo naga daawan kartaan irotv.com websitekeena oo aan aada u maalgelinay. Waxaa kaloo rabaa inaan ka codsado daawadayaasha, sidaan sheegnay codsigeenii dad badan way hirgeliyeen. Waxaan rabnaa inaan gaarno ilaa 100,000 oo subscribe ah inaan gaarno. Taana waxay ku xiran tahay idinka, si aan u horumarino programadeena, aan u casriyeyno waxyaabaha aan ka hadlayno, aan iisoo saarno. Marka waxaan doonaynaa inaan sii kordhino, 100,000 inaan gaarno rabnaa bilaha soo socdo. Taana idinka ku xiranta, waa inaad samaysaan. Waa tahay. Waxaad sheegtay Cali Xaamud, madaxweyne ku-xigeenkii hore Saylici, Xirsi lamaan, ilaa hadda ma faray kula jiraan mise xilligaa horun bay?
Way kula jiraan. Runtii xogta iima sheegayso madaxweyne ku-xigeenka hore inuu hadda ku jiro, laakiin Cali Xamud iyo Xirsi way ku jiraan, waanan sheegaynaa. Dhowaan waxaad la socotaa markii Cire la dooranayay, Cali Xamud inuu tagay magaalada Jabuuti. Dad badan waxay lahaayeen wuxuu u tegey inuu madaxweynaha la dooran doono uu dhambaal ka siday, laakiin ma ahayn. Hawshaana la unkayay, sababtoo ah maadaama Muuse meesha uu ka baxay, nimankii awoodda ku lahay Sacad Muusena ay meesha kasii baxayeen, waxaa la unkayaa iminka huwan cusub oo ka kooban Gadabursi iyo beesha Isaaq, iyo gaar ahaan beelaha Sacad Muuse iyo Habar Jeclo, oo la rabo dowladda Jabuuti inay si gooniya u eegto. Waxaa la abuuray hadda oo magaalada Boorama ka socdo dhalinyaradii iyo waxgaradkii in loo qaybinayo baasaboorro Jabuutiyan ah. Qof kasta oo Gadabursi ah oo doonaya inuu hadlo ama uu wax ka dhiidhiyo, sharci baa la siinaya, waana la gunaynaya. Dhalinyaro badan baa hadda marka liiskooga waan haynaa, halkan kama sheegayno, maalinta loo baahdaan sheegi doonaa.
Si loo aamusiyo.
In la aamusiyo arrintaasi. Markii uu Cali Xamud soo noqday oo lasoo unkay, dabadeedna waxaa jirta shirkii Heritage markii la qabtay kadib, Xirsi Gaab waa kii magaalada Jabuuti looga yeeray. Jabuuti Xirsi waxa uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya oo joogay. Warbaahinta looma soo gudbin. Annaga Jabuuti, Hargeysa, Boorama dad baa inoo jooga, dadkaasina aad baan uga mahad celinayna xogaha ay noo soo gudbiyaan, wayna ku mahadsan yihiin. Xirsi iyo Xasan, madaxweyne Xasan, waxay ku kulmeen lacagihii xilligii Muuse la xanibay in loo soo faruuro Somaliland.
Arrintaasina waa aqbal. Xirsi markuu soo noqday, waxaanu ogeyn in Somaliland loo magacaabay xilal. Xilalka ugu badan ninka qoray waa Xirsi. Gobolka Awdal in laga dhigo gobol aysan dad reer Awdala maamulin, fakarka Xirsigaa iska lahaa. Salal waxaa ka dhacay Xirsi baa iska lahaa. Taliyaha ciidanka militariga Xirsi baa iska lahaa. Taliyaha ciidanka booliska hadda ninka loo magacaabo isagaa iska lahaa. Waxaasoo dhan maxaa loo sameynaya marka? Waxaa loo sameynayaa gobolka Awdal kow horta inuu noqdo gobol aysan wasaarad qaybta sirdoonka iyo militariga iyo booliiska iyo hay'adahaas oo dhan in laga fogeeyo bulshadani. Kow horta waa qodob. Labo, in beesha caalamka, saa horuu sheegnay, iyo Soomaalida iyo Jabuuti iyo Etoobiya loo tuso Awdal inay ka taliyaan magaalada Hargeysa dadka jooga ama beesha dhex inay ka taliyaan. Saddex, waxaa loogu talagalay in gobolka Awdal gebigiisaba laga dhigo meel gabaahir ah oo aan waxba ka jirin oo nololi ka jirin. Soo maad garan? Marka intaa markaan ka imaado, Xirsi waxaa kale uu sameeyey dhowaan, yani waa arrin dhaqan oo caalamkana la sameeyo, laakiin arrimahanay lo ku leedahay, waayo inagu wax waliba oo arkayno waa inaan bulshada u sheegno. Bulshada hadday ka falceliso ama ay ka falcelin weydo, iyagay u taallaa. Xirsi reer Awdalow ayuu la xididay, xidid buu maanta nala yahay.
Gabadh ka guursaday macnaha si uu faqdo meesha.
Gabadhuu ka guursaday, gabadha uu ka guursaday sida loo faqdo gabadhaasi. Markaa sida ay ku timid iyo wixii madashii guurka ka dhacay waanu haynaa, laakiin waa arrin dhaqan, ooma baahna in idaacadda laga hadlo. Xirsi si dadban baa loola hadlay oo kaftan ah. Waxaa lagu yiri: "Maxaad Xirsiyow, adiga iyo maamulka iyo isbeddelkii aad sheegayseen, waayo aad gobolka Awdal iyo bulshada Gadabuursi sidaa looga dhigay?" Xirsi marka wuxuu sheegay reer Awdal intaasoo sano inay madaxweyne ku-xigeen ahaayeen, madaxweyne soo noqdeen, haddana madaxweyne ku-xigeen yihiin, wax dowladdan ooga banaan oo kalena aysan jirin. Haddii u fiirso, waa hadal dhab oo rag loo qaateen ay noo sheegeen.
Ya.
Intaasi marka laguma eko, waxaa la wadaa in gobolka Awdal uu noqdo dadka haddaba waa marti dadka Awdal. Xaqiiqda marka laga hadlo, dadka Awdal gobolkooga marti bay ku yihiin, laakiin hadda dhowaan waxaa la wadaa qofka reer Awdal ee doonaya in xil loo magacaabo ama wadanka uu ka baxo ama wadanka uu soo galo inuu noqdo qof dhaatadiisa ama xogtiisa lagu hayo Jabuuti iyo Hargeysa. Eegada arrintaasi dad badan oo reer Awdal way og yihiin, waana ka wada hadalnay, laakiin diyaaro maaha inay ka dhiidhiyaan waxna ka qabtaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa warbixintaydan: gobolkan Awdal wuxuu noqday gobol loo tashaday, sidaa horuu sheegay, timir xabaal yaa laga dhigay. Gobol kale oo Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed oo reer reer dowlad u yahayna ma jirto. Soo maad galan hadalkayga? Markaa waxaa murti u ah Xirsi iyo Ciro. Horey waxaan u sheegnay ninka la yidhaha Ciro inuu ka halis badan yahay Muuse. Muuse nin waran sito oo la garanayo cadaawadiisa iyo waxa la isku hayuu ahaa. Ninkan arrintaasuu wadaa. Gobolkan Awdal macdantiisii waa anaga baanduut ka hadlaynay. Macdanta gobolka Awdal, ama emerald ha noqoto ama ha noqoto copper ha noqoto ama tii hadda macdanta hadda aan ka hadlayn ha noqoto, way qani bay ku tahay. Gobolada kale waxaan loo aadaynin waxa weeye halkana u nugul. Waxaana lasoo wadaa istaraatiijiyo weyn oo aan maalin dhow iyadana ka warrami doono, oo gobolkan looga rari doono qof kasta oo muddo kale ama haldoor ah oo ummadda wax un kusoo biirin doono.
Waa gartay. Arrintaa waa inaan si wada jira uga hortagno. Waxaa kaloo jiro dhaqdhaqaaq ka socdo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama. Calankii Somaliland in la tuuray, calankii ASM lasoo suray, calankii Awdal State Movement lasoo suray shalay, oo dee loo mashxaraday, isla maantana la yimid oo ciidan boolisa loo soo diro oo dee meheradii calanka bedeshay lasoo weeray. Bal arrintaa ka war.
Runtii horta in arrin la fuliyo iyo in laysku dayo waa kala labo. Wacyigelinta aan in badan wadnay waxbaa hadda soo ififaya oo ifafaalaha jira. Dhalinyaradu inay markay ku dhiiradaan calankan dee xabaalaha meelaha ka lasha inay iska tuuraan oo calankooda awsteed qaataan waa dhiirigelin fiican, waanan ku ammaanaynaa. Xataa haddii lagu xiro oo lagu dilo qofkaasi, ammaan buu mudan yahay, sababtoo dad badan baa ayaa wax arrimahan u dhintay. Jimcaale ina la yihahdaa jira oo calanka Soomaaliyeed magaalada Boorama isagoo sare u qaado lagu toogtay, oo dee taariikhdana meel aan weelanay meel u taallo. Marka qof kasta oo reer Awdal ah wuxuu mudan yahay inuu waxa uu leeyahay uu muujiyo. Marka dhalinyaradaasi waanu u hambalyeynaynaa. Xilligii dee laisu xambaaburinayay oo laisu awood sheeganayana ma jirto. Maanta qabaa'ilaynu nahay. Gadabursiya Isaaq waa laba reer oo gudboon, dowlad ka dhexaysa oo dhab ana ma jirto. Laakiin dad baa weli maskaxda waxay kaga qufulan tahay inay dowlad wax la yihahdo jiri jirtay. Marka dhalinyarada waxaan ku boorinaynaa, meeshan dowladu ma jirto, waa reer, idinkuna reer baa tihiin. Haddana waxaa la wado waa in lasoo celiyo 91-kii wixii dhacay.
91-kii waxaa dhacay qorshe, waxaa la dejiyey Awdal iyo Waqooyi Galbeed in meesha laga saaro, beelo kale lasoo dejiyo, magaalada Jabuuti iyo magaalada Hargeysa inayn cidna udhexeynin qorshaha. Laakiin tii Allah meel taallay, maantana tii baa la wadaa. Mar haddii siyaasadii iyo dhaqaalihii iyo mansabkii iyo waddankaaga wixii ku jira la gurto oo aadan aamusaynin, micnuhu waxa weeye cidlaa tahay, dee ma joogtid weeyaan. Soo maad galan. Waxaa kaloo aada u boorinaynaa dhalinyarada beelaha Gadabursi u dhashay ee runtii ka dhiidhiyaya, ee is aruursanaya, ee ciidamada qoranaya. Aad baan ugu maarata mahad celinayna, waayo sanadkan 2025-ka Cira iyo gruubkiisa waxaa ka go-an sanadka xiga in Awdal magacaas Awdal laftiisa hoos loo dhigi doono. Waadna ogaan doontaa haddaanan laga hortegin, magacan hoos baa loo dhigi, magacyo cusub baa la wataa, dad cusub baa lasoo wadaa, waxyaabo badan baa socda. Marka intaasaan kusoo afmeeraya.
Waa gartay, waa arrimo muhiim ah oo u baahan in laga foojignaado lagana hortago. Saan idiin sheegnay, waanu caawinaynaa qof walba oo ka hortagayo dadka boobay macdinta. Waxaan isku dayanaa inaan qorno ciidan waxyaabahaas ka hortaga hadduu la yirahdo haddaanu nahay Iro TV. Daawadayaal, waxaa naga daawanaysaa waa Iro TV iyo barteena internetka irotv.com. Aniga iyo Suxufi Abrone intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan idin leenahay galab wanaagsan iyo habeen wanaagsanba.